Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtaan iyo si walbo isarag maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkii hadalhaynta baraha bulshada oo aan halkan idinku soo gudbino. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sheekadii ee u dhexaysay gabadhii Hani Hedi Kamal Cabdul. Waxaan rabnaa in aan idinka dabagoyno halkii ay ku dambeysay. Waxaan ogeyn in ugu dambeyn Hani ay muuqaal soo duubtay, islamarkaana ay sheegtay in caruurtii shantaha ay Cabdisalaan u dhashay ayna kala tageen, islamarkaana uu aada u jirdili jiray. Dhibaatooyinkii iyada Cabdisalaan iska soo mareen iyo sababihii ay ilmaheeda u qarisay ayay ugu dambeyn soo bandhigtay. Waxaan rabnaa barnaamijka intuu socdo in aan isku dul istaagno qodob qodob waraysigeedii. Cukaash, soo dhawow. Ugu horeyn horta maxaa cusub?
Ilays, marka waa mahadsan tahay. Waxaa cusub oo maanta miiska inoo saaran gabadhii Hani ahayd, muuqaalkeedana baraha bulshada maalmahan aadka ugu jiray. Inaga lafteena in badan mataqaanaa aan ka hadalnay. Marka hore waxaan idhi gabadhaasi way sixran tahay wax lamide sida naloo sheegay, laakiin waxaa soo baxday amaba iyada oo mataqaanaa ooyeysa ay sheegtay in ay ahayd qof dulman, qof mataqaanaa loo geystay dhibaato fara badan, xataa heer la gaarsiiyey in caruurteydii ay inkirto.
Ay inkirto.
Ha.
Sax.
Marka dhibaatadaasna waxaa gaarsiiyeyna waa saygeedii buu ahaa.
Sax.
Saygeeda ka sheeganayso.
Sax.
Waxaan ognahay markii mataqaanaa ninkii xaaskiisa hadday isku dhacaan, uu caruurtana doonaya inuu Yurub iyo iyada lafteeda inuu u geeyo, rag badan bay ku khasbaan dumarkooda in carruurta ay ka tanaasulaan si loogu fuliyo muxuu ahaa meeshaas si lagu geen lahaa.
Sax.
Gabadha waxay ka dhawaajisay in arrimahaasi oo jira darteed caruurtii ninkii ay u saxiixday oo mataqaanaa uusan ka daba imaan karin, mar dambe ay ka daba imaan karin iyada.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo ay ka dhawaajisay in jirdil iyo garaac iyo dhibaato fara badan iyo hanjabaad iyo cagajugleen fara badan inuu u geysanayay.
Iyo tacad u geysta. Sax, waa saygeeda hore.
Ha, waxaad ka garan kartaa psychology ahaan gabadha markaad aragta muuqaalkeeda ama ay hadlayso, qof dhibaato haysata inay tahay waad garan kartaa, adi laftaada waad dareemi kartaa.
Sax. Sax.
Ani mar horaan kuu sheeg, waxaan ku idhi gabadhan indhaheeda markaad fiiriso ay hadlaysay, waxaad garan kartaa inay tahay qof sixran.
Qof dhibaataysan.
Qofka markii uu sixran yahay, dhibaato ay haysata ama dhib kale uu haysto, waxaad ka garan kartaa qalbigiisa.
Sax.
Indhihiisa markaad fiiriso waxaa ka muuqda qalbi jab aad u xoogan baa ka muuqda.
Aad iyo aad.
Marka gabadhan waxyaabo fara badan oo dhibaato tacadi loo geysanay ay qarinaysay iyo markii dambe soo burqato bannaanka keentay.
Waa tahay. Hadday dhibaatadaas ay haysato, maxay horey ugu soo bandhigi weyday ama ay u sheegi weyday u dhibaatadaas ayaa isoo qabsatay oo i haysata?
Iyada lafteeda way caddaysay, waxay tiri anigoo eegaya caruurtayda in gaalada u gacan galaan yaan wax badan oo jiray baan ka aamusay, ka gaabsaday, aan qariyey.
Oon ka qiri oon inaan soo bandhigay aan diiday.
Haa.
Sax.
Marka ninkanna xilli hore inay kala tageen bay ma taqaannaa yay sheegtay, oo hadda ma taqaannaa ilaa 4 sano ay kala maqan yihiin.
Sax.
Taasi oo haddana sii sababtay in asaga uu ku xujeeyey in marnaba dabadii aysan guursan karin.
Aysan guursan karin.
Waa waxyaabaha rag badan oo Soomaaliya ma taqaannaa ay sameeyaan.
Hadday 4 sano ka hor ay kala tageen, ilmahan ay u saxiixday, ninkan dambey guursatay, maxay ugu sheegi weyday inay nin hore soo kala tageen oo ilma dhashay?
Taasi khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, laakiin waxaad garan kartaa gabadhan dhibaatada haysatay darteed in wax badan oo ay sheegi lahaa in ay qarisay ayaad dareemi kartaa.
Aad iyo aad. Sax.
Soomaalida waxay dhihi jirtay ma taqaannaa rag ciil cadaabba ka doortay, oo marka ayada rag keliya laguma wada, xataa dumarkii ayaa soo geliyay, maadaama iyaga lafta mas'uul ay ka yihiin.
Aad iyo aad. Yaa ku jira. Aad iyo aad.
Gabadhan ciil badan oo la baday, dhibaato badan oo haysatay iyo wax badan oo jiray bay ma taqaannaa yay qarinaysay.
Sax.
Marka wixii ay qarinaysay baa hadda ma taqaannaa yaa bannaanka imaada marka, oo wixii uu qarsoomi waay.
Waa tahay. Cabdisalaan, maadaama gabadhan sida ay sheegtay ay 4 sano ka hor kala tageen, maxay tahay faa'iidada ugu jirta inuu qofkan uu sii rakaateeyo oo uu xataa uu in aysan mustaqbal dambe yeelan uu kala dagaalamo?
Wuxuu kala dagaalamayaa, waxaa jira dumar iyaga laftooda ma taqaannaa ragga dhibo oo dhib badan.
Aad iyo aad. Sax.
Rag qaar waxaa jira marka dumarka iyaga laftooda jaanis ku raadiyo, oo ah haddii gabadhaasi uu ka hela jaanis yar oo uu ku dhibaateyn karo, xataa xaaskiisa noqotee sameynayo.
Sax.
Waxaan aran rag badan oo dumarkooda qudha ka jaray dilayo. Maxay u dileen?
Sax.
Dilka ay dilayaan waxaa way dhibaato gabadhaasi xaggeeda kaga imaanaysay, iyagoo diidan ay sii socotay mataqaanaa ayay ku kaliftay inay dilaan.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa ku kalifay marka in arrintan iyada ah in uu sameeyo inay guursan weyda gabadhan uu u diido. Waxaa dhici kartaa markii hore gabadhan inay isaga ii dhibi jirtay, laakiin kadib mataqaana markii uu Yurub uu geeyey inuu ka adkaaday, oo haddii maadaama sharciyadii isaga mataqaana uu waxeynayay oo isaga mas'uul uu ka ahaa, wax badan oo uu samayn karay ay jirtay.
Sax.
Dhici karta asaga ma taqaannaa in uusan dan ka gelin carruurtiisa mataqaana in la qaato, laakiin iyada ay lahayd bal maadaama ninkan uu muxuu ahaa aysan ku jirin damiir bini'aadam ahaan, bal carruurtaada difaaco.
Yuusan gaalo kaaga dhiibin.
Ilmihii buu ka qaatay, wuu furay, dhibaato badan buu u geystay. Intaas hadduuba ku sameeyey, maxay tahay waxaan kale oo usii daba socdo?
Waxaan usii socda gabadha lafteeda way ka dhawaajisa, waxay tiri wuxuu doonayaa si aan mustaqbal dambe aanan u samaysan. Taasi marka waxay kutusinaysaa in isaga laftiisa in mataqaanaa gabadhan ciil hore oo jiray ama aarsi in mataqaanaa uu jiro oo uu doonayo inuu mataqaanaa wax jiray kaga aarsanayo. Laakiin xaqiiq
Ama asagoo jecel ay ka tagtay oo nooca masayr ahaana ku jiro.
may kama wateginbo, kama wateginbo, waayo 4-tii sano hadda ay kala maqnaayeen hal guri ku wada noolaayeen. Say iyada hore u sheegtayba guri bay gooni ka deganeed, guri ay wada fanaadka wada degnaayeen iyo qol gooni ka deganeed.
Sax. Marka ayagoo isfuray oon isqabin iyo hal gurina ku noolaayeen sifa carruurta u wada korsadaan, laakiin carruurtaasi wax mas-uuliyad ay kuma lahayn.
Ha, iyo hal guri ku wada noolay haddana si carruurta u wada koriyaan. Ayada waxba carruurta ayada wax maaki maba saameynayninbo. Wixii mataqaana carruurtan hooyanimo bay fiirinayeen, ma ogey wixii mataqaana hayay ninku ahaa.
Sax. Aad iyo aad.
Marka isaga marka wax danoo uu hadda gabadhan uu ka lahaa ma jirin, laakiin danta keliya uu kaliya waxaa weeye in gabadhan aysan wax mustaqbal leh dambe inaysan yeelan isaga dabadii iyo mataqaana ayuu doonayay.
Ma jirin. Sax.
Waana midda keentay mataqaana in hadda maanta baraha bulshada mataqaana lagu ceebeeyo in dhib badan dhaco.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waxyaabahan la yaabanahay waxaa weeye gabadha reerkooda ilaa hadda mataqaana kama aysan hadlin.
Kama aysan hadlin arrintan.
Haddii ay jirtay gabadhan, horta gabadha waxay sheegtay inay marka hore hooyadeed aabaheed in mataqaana ay kusoo kortay muxuu ahaa aysan iyaga soo korinin, laakiin ay hadda ay heshay. Kulli waxaad ka garan kartaa in ay ka dhuntay ayaa laga yaabaa, laakiin hadda ay heshay.
Aad iyo aad.
Waxay noqotaba waxaa la rabay iyaga laftooda in arrinta iyada intay soo dhexgalaan ay ka hadlaan oo dhahaan mataqaana gabadha iyada waad kala tagteen, dhibaatadana way dhacday.
Dhexgalaan.
Dee ninka qoys buu leeyahay, isaga lafta mataqaana laga xaajoodo.
Sax. Oo lagala xiriiro.
Wixii oo dhan ma dhicin, wixii oo dhan ma dhicin. Gabadha hadda ninkii mataqaana hadda guursadeen oo laga hor istaag oo waxa artay waa habeen uu sameynayay.
Aad iyo aad.
Ninka horena kala tage, ku dambana say ku aaminto way adag tahay.
Sax. Way adag tahay. Sax.
Marka halkaas waxaad ka garan kartaa marka dhibaato fara badan gabadha lafteeda in ay haysato ayaa la dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Ninkan waxyaabihii uu ku hanjabayi lahaa waan caddaymaan keeni, kan baan keeni, waxay ahayd in mataqaana iyagu isqabeen bay ahayd. Iyadana waxay sheegtay cuqdad iyo dhib iyo ciil uu baday darteed inay xataa caruurteedii mataqaana ay tiri ma dhalin, ay inkirtaa.
Oo ay inkirtaba.
Waxay is lahayd caruurtan iyo isaga dhammaan banaankaas aa ka mirtid.
Aad iyo aad. Marka dhibaatadaas u geystay asaga laftirkiisa soo saameyn kuma yeelanayso ilmihiisa mustaqbalkiisii iyo wadanku uu joogay sharcigiisa, soo wax badan saameyn kuma yeelan karta haddii ay dib ugu furto dacwad?
Seen ugu yeelanaynin? Hadda fiiri, waxaa baraha bulshada ku jiro oo caruurtiisa hadhow mustaqbalka dambe ay daawanayaan hooyadooda mataqaanaa ay laleeyahay nin kale mataqaanaa la waxaystay, nin bay waxaan samaystay iyadoo la qabo kanba, waxayna way duwan yihiin.
Iyadoo la qabo wixiina way duuban yihiin wax duuban.
Marka hadhow gabadhiisa in ay taasoo kale ay iyadoo la qabo inay ninka la raadsato, maxaa diidi? Marka isaga sabab u ah, ha, maadaama isaga waxaan uu og yahay uuna ogaa in haddana mataqaana uu sii waxayo, ma ahayn inuu halkaa kaga gaabsaday mataqaana ayay ahayd.
Saas sababa. Aad iyo aad. Sax.
Aada weyn.
Aad iyo aad waa tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada oo aalaaba aad halkan kala socotaan. Taniyo barnaamijkan kiisa xiga inta aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.